Halkani waa duuleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Masallaha, waana mid ka mid ah xafiisyadii xisbiga Kulmiye ku lahaa xaafadda oo markeliya saaka isu bedelay xafiiska xisbiga UCID, kadib markii taageerayaashu iyo mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye wakiilka uga ahaa ay si weyn cabasho uga muujiyeen ballanqaadyo xisbigu u ballanqaaday oo aan loo fulin. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigii oo ah Fatxa Cali Axmed, maankayga iyo miyirkaygaba qaba, markii xusbigii Kulmiye ee aan 15 sannadood iyo 2 bilood aan ka tirsanaa oo aanu samaynay inaannu ummaddii isku keenno oonu intaa u taagnayn, anoo heer qarana ayaan Muuse dartii ugu noqday heer degmo, inaan dadkii kaararka haysta u soo ururiyo, cid walba inaan u keeno. Waxay noqotay inamada degmada joogaa inay la qiimeyn waayaan, inay dadkii ilaa xalay taagnaa bilaa biyo ku daayaan, bilaa sharaab ku daayaan, bilaa bas ku daayaan oo ka dhaariyaan beerta xurriyadda. Waxay go'aansadeen xaafadaa dhan aan guddideeda ahay ee Maxamed Masallaha ee 38 ahayd oo degan yihiin iyo madaxdii Somaliland in la yidhaahdo waxba kama jiraan, dadna ma haysaan. Afar inan oo yaryar oo aan cidhibta Kulmiye doonahayn, oo aan wanaagga Kulmiye doonahayn, u bahdilmi mayna. Cid baanu dhisaynaana doonaysaa, cid baanu qiimaynaysaa, nafsi baana hayaa.
Ilaa walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu mahadinaynaa. Haddaanu nahay xubnaha magarasa guddida xaafadda Masallaha, aan ahay guddoomiyaha dhallinyarada xaafadda Masallaha, waxaanu sheegaynaa annagoo isku duuban oo guddida xaafadda ah Masallaha, xaafadda Masallaha ah, annagoo dhammaanteen isku duuban ayaanu waxaan maanta gelaynaa oonu ku biiraynaa kabadabaysta xisbiga UCID baanu gelaynaa. Annagoo 12 sano annaga iyo Fadxiba, 15 sano annaga iyo Fadxiba ku jirna xisbiga Kulmiye oona habeeniyo maalinba u taagnayn, ayaa maanta waxaana lagu sameeyey markaanu aragnay ilaa xalay toole. Waxaanu gelaynaa oo xaq u leh oo markaanu akhrinay buuggiisa magarasa ku daadehsan siduu waddanka u wadayo Faysal Cali Xuseen, markaanu aragnay ayaanu waxaanu gelaynaa.
Anigoo ah garabka haweenka ee Masallaha guriga Kulmiye, waxa aan maanta ku wareejiyey xisbiga UCID, iyadoo ah wixii sharafeenu ku lahayn Kulmiye aanu ka weynay markan iyo mar horeba. Markii hore ay yidhahdeen xadhgaanu idinka jaraynaa, masallihii oo dhan aan keenay. Markaa ay nagu idhahdeen haddana lacag baa naga doonaysaana guriga noo qufula. Imaka iyo haatanna waanu la ballannay, basas baa naloo soo waday, basaskii dhexdaa laga celiyey, idinma doonaynaana la yidhi. Annana xusbigii xaqa nagu lahaa ayaanu ku biirnay.
Annagoo ahayn xubin ka tirsanayd xubinka Kulmiye, maanta waxaanu u sheegaynaa dadweynaha iyo dadka taageersanba inaanu xusbigii si annagoo mihirkeega maankeegaba qabna uga wareegnay oonu xusbiga u wareegnay UCID.
10 sanaynu annagiyo Fadxiis haysanay oo iyana Kulmiye ahayd, aniguna UCID ahaa, habeenna kamaan diga rogan. Intaas oo Kulmiye ahayd oo iga tagtay oo jaarkaygii iyo ehelkaygii iyo ahayd xaafadaydii oo maanta Ilaahay ii soo celiyey, haddaan ahay Suleekha Muuse oo ka ah alxamdulilaahi rabbilcaalamiin golaha dhexe ee UCID baan ahaa. Laba goor baan la dhacay, maanta se waan guulaysanayaa. Waa maalin weyn.
Cabdishakuur Aadan Maxamuud, Somali Cable TV, Hargeysa.